Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu, ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 87aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tuxarimuu, ha mamnuucinina, tayibaati maa, kii kuwiisa wanwanaagsan, axalla allaahu, alla uu xalaaleeyey, lakum, adinka idiin xalaaley, walaa tactaduu, hana xadgudbinina, maxaa yeelay ina allaha, ilaahey, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ilaahay ma jecle. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan dadka muslimiinta ah inaysan u bannaanayn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xalaaleeyey inay iyagu iska xarimaan, sida dad badan oo dadkii hore ahlu kitaabka ahay ka miduhu ay sameeyeenba, iyagoo arrintaas kala jeeda oo ka wada dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhowaanayaan, ayaa waxay iska xarimeen wax fara badan oo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey ka mid ah, oo ama cunooyinka ah ama dharka la xirta ah. Markaasay naftoodii cadaabeen. Xidhashada dharkana waa ku cadaabeen, cunitaanka iyo waxa la cunana waa ku cadaabeen, cabitaanka iyo waxyaabaha la cabana waa ay ku cadaabeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xariminina oo ha mamnuucinina, tayibaati maa, kii kuwiisa wanwanaagsan, axalla allaahu, alla uu xalaaleeyey, lakum, adinka idiin xalaaleeyey. Waxyaabaha alla idiin xalaaleeyey kuwooda wanwanaagsan oo naftu ay jeceshahay ha iska xariminina. Ilaahay maadaama uu idiin xalaaleeyey, naftiinnuna ay rabto, adinku ha iska xariminina. Walaa tactaduu, hana xadgudbinino, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou idinka xarimay ha ku dhicinina. Ina allaha, ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ilaahay ma jecle. Lababa waa xadgudub. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaaleeyey inaad iska xarim tahay waa xadgudub. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay inaad xalaashatana ayaduna waa xadgudub, ama aad isticmaasho. Wa kuluu, cuna, mimaa, kii wax ka cuna, rasaqakum allahu, alla uu idinku arsaaqay, xalaalan, xaal uu xalaal yahay kaasi, tayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, alladii, allihii ka cabsada, antum adinku bihi asaga mu'minuuna aad ahidan kuwa rumaysan. Wa kuluu, cuna, mimaa, kii wax ka cuna, ilaahay yidhi, rasaqakum ullahu, alla uu idinku arsaaqay, xalaalan, xaal uu yahay xalaal. Wixii ilaahay idinku arsaaqay oo quud ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dhulka idinkaga soo saaray ama si kale uu idinku siiyey, kiisa xalaasha ah cuna. Wixii dhulka ka soo baxay ama si kaleba Ilaahay uu risaq uga dhigay, kan xalaasha ah ka cuna, oo asal ahaan iyo fii nafsihi markii horeba xalaal ahaa, sida hilibka geela iyo hilibka lo'da iyo hilibka ariga iyo wixii aan la xarimin hilibkooda. Dayiban, xaal midkaasu uu yahay qaabka lagu shaqeeyey qaab wanaagsan uu yahay. Risiqu markuu xalaal noqonaa, laba arrimood iyo laba shardi waa inuu oofsado. Shardiga koowaad, shaygu fii nafsihi markii horeba waa inuu xalaal ahaa. Shardiga labaad, qaabka uu kugu soo galay shaygaanu waa inuu xalaal yahay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta shaygu isagoo fii nafsihi marka horeba xalaal ahaa, qaabka adiga uu kugu soo galaya inay noqoto qaab xaaraam ah. Xaaraamtinimadii marka suuli uu maayo, xaaraamuu noqaa asna inuu adigu aad cuntaahi ama aad isticmaashahay, adiga xaaraamuu kaa noqaa. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna oo sadaqooyinka ka mida ama acmaasha ka midana Ilaahay ma aqbalo. Dadka qaar ah waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u xalaalayn oo ama hilibka doofaarkaoo kale ah ama baktigaoo kale ah ayay cunayaan. Qaar kale wax markii hore xalaal ahaa oo sida nicmooleyda oo kale, geela iyo lo'da iyo ariga iyo ku macaamilka lacagta waxa la midkaa lagu macaamilo ayay ku macaamilayaan, laakiin dariiq iyo sifo aan sharci ahayn ayay xoolaha ku kasbanayaan oy ku shaqaysanayaan, dariiqa ribada ah, dariiqa khiyaanada ah, midka dhaca ah iyo duruuqda noocaas oo kale ayay ku shaqaysanayaan. Labada qoloba, qolo walba oo ka miduhu khaladay ku dhacday. Cunitaanka ay xoolahaas cuntana ama waxaas ay cuntana waa cunitaan iyo macaamil xaaraam ah. Wa kuluu, cuna, mimaa, kii wax ka cuna, rasaqakumullahu, alla idinku arsaaqay, xalaalan, xaaluu yahay mid xalaala oo markii horeba xalaalnimo. Ku.
Sifeysnaa dayiban, xalaashaasoo dayiban mid wanaagsan ahoo sifo wanaagsan kugu soo gashay oo xalaal ah. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, alladii allih ka cabsada, antum adinku bihi asagaba mu'minuuna aad ahaydeen kuwa rumaysan. Laa yu'aakhidukum allaahu, ilaahay ma idiin qabanaayo, billaqwi, hadalka aan loo qasdin, oo fii aymaanikum, ay min aymaanikum, dhaarihiinna ka ahaaday oo dhaarihiinna ka mid ah. Walaakinse yu'aakhidukum, alla waa idiin qabanaa, bimaa kii ayuu idiin qabanaa, caqadtum aad gunudeenood xirteen, al aymaana dhaaraha aad xirteen dhexdiisa. Fa kafaaratuhu, kaas kafaaradiisu haddaad buridaan, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood waaye, oo min awsati maa kii waxiisa dhexdhexaadka aad ku quudinaysaan, tudcimuuna aad ahaydeen kuwa ku quudiya, ahliikum eheladiinna iyo reerihiinna, aw kiswatuhum, ama waa 10-ka miskiin marashayntooda iyo aradbixintooda, aw taxriiru raqabatin, ama waa qoor xoraynteed. Faman lam yajid, qofkii aan saddexdaas wax ka mida aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday kaas siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood. Daalika kaas iyo kafaara gudashadaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinni aad dhaarateen ee aad burideen kafaara gudkeedii waaye. Idaa xalaftum, haddaad dhaarataan dhaartiina aad buridaan ama aad go'aansataan inaad buridaan. Waxfaduu, laakiin xifdiya, aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya. Kadaalika sidaasoo kalea yubayinu allaahu, alla uu idinkugu caddaynaa, lakum adinka aayaatih, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saad u shukridaan. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan dhaarta. Dhaartana waxaa lagu dhaartaahi oo makhluuq loo ogol yahay inay ku dhaartaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidaan Allah ahaynna laguma dhaara karo. Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa iyo daatadiisa lagu dhaartaa. Man kaana minkum xaalifan falyaxlif billaah, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka adinka idinka mid ahoo dhaaro tagaahi Ilaahay ha ku dhaarto. Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaartaahi sharci maaha, diinta islaamka waxay ogoshahay maaha. Ilaahay markaad ku dhaarato, dhaarahaas nuucyo ayay noqonayaan. Qaybta koobaad oo dhaarahaasi waa yemiinta la yidhaha yamiinulqamuus. Waa dhaar qofka dhaaraha uu ugu talagalay inuu magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou si beena ugu dhaarto, xaq islaameed ou ku inkiro ama xaq islaameed uu ku qaato. Waa dhaar ugu talagalay inuu ama wax ku inkiro ama uu wax ku kasbado oo wax ku muto, waana dhaar been ah. Dhaarta noocaas oo kale ah waa kabiira min alkabaa'ir. Sida saxiixaana kafaara gudkeedu waa in qofkaas uu ka tooba keeno, Ilaahay waa laabto subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilahay uga tooba keeni waayana, adduunyada muggeed oo hantiya hadduu baxsho, kafaara gud u noqo ay mayso. Midda labaad waa yemiinu laqwi la yidhaahdo. Yemiinu laqwina waxaa laga wadaa dhaarta qofka uusan ugu talagelin inuu dhaarto. Waa dhaarta dadka carabkooda inta badan iskaga dureerta. Dhaarta dadku markay sheekaysa tagaan, hebel maaragtay? Maya wallaahi. Cashirkii maanta ma jiraa? Haa wallaahi. Ma ogi wallaahi. Hadallada noocaas oo kale ah, wallaahida ah, oo haada iyo mayada inta badan daba socda, dhaaraha noocaasa waxaa la yidhahdaa yamiinu laqwi. Maxaa yeelay qofku markii uu magacaan Ilaahay ku dhaaranayay uguma talagelin inuu dhaarto, dhawaaqa uu dhawaaqa qasadkiisu inuu dhaarto maahnayn, laakiin carabkaa iskala qabsaday, carabkaa ka boobay. Midaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo cafiyo, wax ka ratibmi maayaan. Haddii aanki qofka uu dhaarto kuna celceliyo dhaarta noocaas oo kale ah, wixii uu ku dhaartana uu khilaafo oo waxaan ahayn uu la yimaado, qofkii qof dambaabay noqon oo maayo. Sidoo kalena kafaara gud lagama rabo. Dhaartiina maba aha dhaar guntanme ma ah. Waxaa la mid ah sida saxiixa ah, haddii qofu wax uu moodayay inay qaababka ka mida u dhaceen, qaabkii uu moodayay inay u dhaceen hadduu ku dhaarto, laakiin sida uu isagu moodayay xaqiiqadu ay khilaafto oo sidii mahane si kale wuxuu noqdaan, qofkaas isaga laftirkiisa dhaartiisu ma guntan mayso, loona qaba maayo wixii uu yidhi. Tusaale ahaan, waxa uu arkay shaloo kale oo masaajidka wuxuu ku arkay nin uu mooday inuu hebel arkay shalay uu moodaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Shalay waxaan arkay hebelaan arkay." War hebel waxaa la yidhi shalay masaajidka ma uusa joogin, ma uusa imaanin.
Wallaahi anaa arkay uu yidhi. Asagu inuu arko uu isku haysta, laakiin xaqiiqatan shalay hebel masaajidka ma uusa joogin, oo hadalkiisa iyo dhaartiisa iyo xaqiiqada iyo waaqicu waa iskhilaafsan yihiin. Dhaarta noocaas oo kale ayada laftirkeedu qofka looma haysto, mana guntan mayso, maxaa yeele qofku uma qasdin inuu been ku dhaartee. Dhaarta saddexaad waa dhaarta qofku uu u qasday. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Xamar ma tegaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana Xamar tegayn uu weligay. Ama wuxuu yidhi qaraabadayda ma soo booqanayo. Ama wuxuu yidhi hebel ma salaamayo weligay, uu ku dhaarta. Ama meel heblaan tegaa wallaahi, waana u qasday inuu dhaarto. Dhaartaas waa guntanme. Qofkii haddii uu dhaarta noocaasa buriyana waxaa laga rabaa kafaara gud. Aayaddaanana kafaara gudkii lagu sheegay. Kafaara gudku marka koobaad, kafaara gudka waxaa laga dhigay 10 miskiin qofku inuu quudiyo kow, ama uu 10-ka miskiin arad bixiyo, ama uu qoor iyo addoon xoreeyo. Hadduu intaas mid ka mida awoodi waayana, 3 maalmood oo soona ou soomo. Intaasaa waxay tahay kafaara gudkii dhaartii qofka uu dhaartay. Ilaahay marka wuxuu yidhi laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay ma idin qabanayo, bilaqwi, hadalka kama ah oo fii aymaanikum, ay min aymaanikum, dhaarihiinna ka mid ah, dhaarta kama ah Ilaahay ma idin qabanayo. Maya wallaahi, haa wallaahi, hadallada saas oo kale ah oo carabka iskaga socda. Walaakinse yu'aakhidukum, Alla waa idiin qabanaa, bimaa kii ayuu idiin qabanaa, caqadtum aad gunudeen ood xirteen, al aymaana dhaaraha, ay bihi asaga sababtiisa aad dhaaraha u xirteenood dhaaraha u qasadeen. Kaas waa laydin qabanaa, dhaartaas waa guntanme. Hadday guntanto dhaartii, haddaad fuliday waadba fuliday wixii aad ku dhaaratay. Haddaad fuli weydo, fa kafaaratuhu, shaygaas aad dhaartiisa u qasadeen haddii aad fuli weydaan, kafaara gudkiisu itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood ayay ahaatay kafaara gudkaas. 10-kaas miskiinna waxaa lagu quudinaa waxa soo socda oo min awsati maa, kii waxa dhexdhexaadkiisaana aad ka quudidaan, tudcimuuna aad ku quudinaysaan, ahliikum eheladiinna aad ku quudinaysaan. 10-ka miskiin sida wax loo siinahi waa waxa adugu aad gurigaada ka bixido, wax dhexdhexaadkoodaa siine. Waxa ugu sarreeyana ma siinaysid, waxa ugu hooseeyana siimaysid, ee meesha dhexe ayaad ka siinay. Khayru lumuuri awsatuhaa. Waa 10-ka miskiin haddaad caloosha u buuxi karto u buuxi, haddii kale wax uun quudin u noqon karo 10 miskiin ayaa laga rabaa. Masaakiintuna waa inay badan yihiin oo 10 dhan yihiin. Hal miskiin culamada qaar waxay dhahaan 10 miskiin wixii la sii lahaa in la siiyaankee lagaa yeeli maayo. 10-ka miskiin meeshay rabaan ha joogeen, meesha ninka dhaartay oo dhaarta buriyey ou joogo ama ha joogeen ama meel kale ha joogeen, shardi waxaa inay masaakiin yihiin, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, masaakiin ha noqdeen. 10 miskiin quudintood. Aw kiswatuhum, ama dharaynta 10-ka miskiin aad dharaydo iyo aradbixinta 10-ka miskiin aad aradbixido. Booskii quudinta way geli kartaa. Aradbixintan waxaa shardi yahay dhaan culimmadu in badanoo ka miduhu wax mare lagu tilmaami karo qofka in la siiyo. Koofida iyo kabaha iyo maaha waxaasu ma kaa gudaayaan. Qofka waa inaad ama qamiis siido ama go' siido ama cimaamad iyo ugu yaraan wax la mida aad siiso, ama gabar hadday tahay aad dirac u gaddo, baati siido, xijaab siido. Culamada qaarna waxayba dhahaanba wuxuu ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, wax hadday salaadda qofka ku tukato salaadda laga aqbalaa waxaa la rabaa inaad qofka siido. Markaas haddii saas la yidhahdo, raggay dumarku waa kala maryo badayaanoo waxaa maryo badana dumarkaa maryo badana. Aw taxriiru raqabatin, ama waxaa dhaartaas kafaar gudkeedii ah taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, addoon la xoreeyo. Faman lam yajid, qofkii marka aan helin ashyaadan lasoo sheegay wax ka mid a aan awoodi karin, fa siyaamu 3 ayaamin, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood. 3 maalmood ayuu soomaa. Kafaara gudka dhaartiisii waa taas. Haddii waxaad ku dhaaratay ay yihiin waxaan fiicnayn, waad ka kafaaro gudee dhaarta. Haddii waxa aad ka dhaaratay ay yihiin waxa ay ahayd in lala yimaado wanaagsan, waad ka kafaaro gudee. Sida fiican dhaarta inaad ka kafaaro gudato, dhaartana burido waay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay ma ku dhaaranayo ee arki aan maayo shaygii aan ku dhaartay ama aan ka dhaartay in lala yimaadaa inay fiican tahay, ilaa hadday saasu dhacdana Dhaartaydana waa ka kafaaro gudanaa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaygii khayrka badnaana waa la imaanaa. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa dhaar ou dhaartay ou shay macruufa ka dhaartay, macruufka inuusa uga tegin. Haddaad maalan ku dhaaratay inaada qaraabadaada xiriirinaynin, hebel aada wax siinaynin, wanaag aada samaynaynin, wax fiican kuma aada dhaaran, dhaarta buri, kafaara gudna kala imaw dhaarti, oo kafaara gudka meeshan ku yaalla wax ka mida la imaw, shaygii wanaagga ahaana sameey. Kafaara gudkan laba mar baa la samay karaa. Markaad go'aansato dhaarta inaad burido adoon weli ficli ku dhaqaaqin, kafaara gudka waa la imaan kartaa. Ficilkii markaad ku dhaqaaqdo kadibna kafaara gudka waa la imaan kartaa. Kafaara gudku marka waa wax mar walba daynho lagugu yeelanayo, laakiin dhaartii aad shayga wanaagsan ka dhaaratay inaad buridaa la rabaa uun. Ilaahay marka wuxuu yidhi daalika kaas iyo kafaara gudyada nuucyadan oo lasoo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii iyo wixii haddii aad la timaadaan dhaartii aad burideen dembigii ka yimid laydinkugu dhaafi lahay waay. Idaa xalaftum, haddaad dhaarataanoo dhaartiinina aad buridaan. Haddaad dhaarataan keliya mahane, waxaa shardiga dhaartu in la buriyo ama la go'aansado ugu yaraan in la buriyo. Waxfaduu, xifdiyana dadow, aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya. Dadka dhaarboobayaasha oo maantao dhan dhaartu afkaas ka saaranta ee wallaahi bilaahi tallaahi iyadoon la dhaarsayn iska leh, waryaa ku dhaarsaday? Maya, waa kuu dhaaranaya, dhegayso, wallaahi bilaahi tallaahi oo maantao dhan haya. Soomaaliduna waa dhaarboobyaba, ogaada. Caalamka in wallaahi bilaahi tallaahi baas laysku raaciyaa waa yar. Iyadoo carab tahay, af carabi tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan haddana carabtu aad u aqoon in saas loo dhaarto. Carabta qaar ka mid ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed la dhaqmay, waxyaabaha calaamadaha ay Soomaalida ku gartaan waxaa ka mid ah dhaarta la israacinayo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Waxay leeyihin wallaahi bilaahi tallaahi daad maqasho waa Soomaali wax ku dhaaranaya. Waxaa intaas la eg, wallaahi yaa ku filan, bilaahi yaa ku filan, tallaahi yaa ku filan. Markaasuu saddexdaba baaska dhiga, wallaahi bilaahi tallaahi. Cid dhaarsayna lama arko. Wax yarna maahane, waa wax uu maanta oo dhan qubaayo uu shubaa uu daldala, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, dhallinyaro hadday yihiin iyo hadday waaweyn yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahy waxfadu, wardadow xifdiya, aymaanakum, dhaarihiinna xifdiyo, dhaarboobnimada iska daaya. Kadaalika, sidaas oo kale haddeer laydinkugu caddeeyey axkaamta ku saabsan qofkii dhaarta oo dhaartiisa buriya waxyaabaha lagu leeyahay, ayaa yubayinu allaahu lakum, alla idinkugu caddaynaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saad Allah ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altowfiiq.